بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmay oo ka bilaabanaya aayadda 114aad ee Suurat Almaa-ida. Waxay noo dambeysay in ay dadkii xawaariyiinta ahaa ee Nabiyullaahi Ciise asxaabtiisii ka mid ahaa inay weydiisteen Nabiyullaahi Ciise inuu Alle u weydiiyo in xag Alle ay ka timaado xeedho cunta ku jirto. Kadibna ay sheegeen asbaabta ay u doonayaan kolkii uu Nabigu yidhi "Ittaqu llaha in kuntum mu'miniin". Waxa ay u doonayaan sababta waa kii ay kusoo sharxeen: "Nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana." Kolkii uu arkay Nabigu dalabkoodu inuu yahay dalab qarad saxiixa, ujeedo saxiixa ay u doonayaan, aysan u doonaynin tacanud, yuu ka aqbalay. Laakiin Allah baa shardi adag ku xidhi doona soo degiddii ay soo degaysay. Nabi Ciisese wuu ka aqbalay markii ay u sharxeen waxa ay u doonayaan sababtiisa. Aqbalidda uu aqbalay macnaha in uu Ilaahay weydiiyo dalabkoodaas, inuu Alla u weydiiyo. Waa ka marka Ilaahay buu bariyey. Isagu waa addoon Ilaahay oo ambiyada Alle ka mid ah, oo Ilaahay saan ugu baahannahay ugu baahan, sidaan Ilaahay u weydiisanay u weydiista. Ma uu aha isagu wax ka duwan ambiyada intooda kale. Marka Ilaahay buu weydiistay su-aashii ay iyagu weydiiyeen. Qaala, wuxuu yidhi Ciisa ibna Maryam, ina Maryamaad ahaa. Ciise Maryamaad wuxuu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: "Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, Rabbiganow." Allah iyo Rabbi waa asmaada Alle laba ka mid ah. Allahayow, Rabbigayow, anzil calaynaa, nagu soo deji dushayada, maa'idatan, xeedho cunta ku jirto, taasoo kaa'inatan, ka ahaanaysa ama ka imaanaysa, min assamaa'i, xagga cirka, taasoo takuunu, noo noqonaysa, lanaa, annaga, ciidan, yowmu nusuuliha, yakuunu yowmu nusuuliha lana, maalintay soo degaysaa ay noo noqonayso, ciidan, maalin ciid ah oon faraxno oon weyneyno oon sharifno. Liawalina, takuunu lanaadii bedel ku tahay, takuunu liawalina, dadka ummadanada kuweeda hore u noqonaya ciid, iyo wa aakhirina, kuwa dambaba. Wa aayatan, anzil calaynaa aayatan, Ilaahayow aayad nagu soo deji, minka, xaggaagana ka soo dejiyo, qudradaada awooddaadana tusinaysa, aniga nabinimadeedana tusinaysa. Awoodda Ilaahayow aad adigu leedahay kusoo dejiyo. Xeedhadu waa aayad eh, awooddaada waa u daliil ah iyo nabinimadeeda labada noo soo deji. Warsuqnaa, Ilaahu nagu arsaaq su-aashanadaas oo inaad xeedho noo soo dejisaa. Wa anta, adiguna, khayru raasiqiina, inta wax arsaaqday wax bixisa ka u khayr badan baa tahay. Nabiga Ciise ahaa, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, kolkii ay yidhaheen: "Hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min assamaa?", arrintii jawaabteedii waxay noqotay inuu Ilaahay baryo. Waxaad marka ila fiirsataa, ambiyadu marka ay Alla baryayaan waa aclamu nnaasi billaah, waa kuwa Ilaahay ugu yaqaana addoommada Alle, kuwa Ilaahay ugu yaqaana, ugu aqoonta badan weeye. Sidaa darteed.
Qaabka ay Ilaahay ambiyadu u barido ama sida siiqooyinka iyo kelimaadka adeegsanayso, kolkaad Qur-aanka ku aragto ee uu sajilo arrintaa iyada ha dulmarin, uuna si gaara ugu fiirso. Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam markuu Ilaahay baryayay, muxuu kaga bilaabay baryadiisi? Ilaahay buu marka hore magacyadiisa, asmaadiisii laba ka mid ah oo midna uluuhiyadiisa tusinaysa, midna rububiyadiisa tusinaya yuu ku baryey, oo Allah oo min aliha ka yimid oo uluuhiyadii ah iyo Rabbi oo rububiyadii ah, istixqaaqiisii uu mutaystay subxaanahu wa tacaala ee cubuudiyada in addoon loo noqdo iyo shukri inuu mudan yahay, laba magac oo tusinaysa yuu Ilaahay ku baryey. Ilaahayow, kii aan caabudahay macbuudka ahayow, cibaadadan iga mudnaayo, Rabbiyow, kii i nicmeeye, i sameeye, i iijaadiyey, waxaan hayoo dhan i siiyeyow. Kolkaasuu baryadii Ilaahay u baryi lahaa yuu bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu waxa aad doonayso afka haddaad ka sheegta iyo haddii aadan ka sheeginba, qalbigaaga waxa ku jira wuu ogyahay. Laakiin aadaabta dacwada maxaa ka mid ah? Addoonnimadaada saad u qirto. Dacwaduna, baryaduna sideedaba waa cibaada ee aada ugu cibaadaysato. Yaa waxaad doonayso yaad Ilaahay weydiinaysaa. Ilahay wuu ogyahay qalbigaaga, intaad afka ka sheegin buu qalbigaaga isagoo ku jira ogyahay. Haddaa intaad bartaa fadhiisato aad ku dureerisa qalbigaaga waxaad Ilaahay ka doonayso, waxaad ka magangelayso, yaclamu dalik, caliimun bidaati suduur. In lagu hadliya lagu hadlay waa isku mid. Maxaa laynoogu jidaya marka inaan ku hadalno dacwada, baryada aan Ilaahay baryayno ee iyadaa cibaada ah? Lafdigan Ilaahay waxaa ii same, Ilaahu waxaa ii same, Ilaahu waxaa isi, Ilaahu waxaa iga da, haddaad sidaa maantoo leedahay, kelimaadkaasi waa cibaado. Adducaau mukhu lcibaada buu nabigu alay slam. Dacwadu waa cibaadada, macnaa baryadu waa cibaadada weliba asalkeeda, mukheeda weeye, macnaa dhuuxeeda weeye. Marka inaad maantoona Ilaahay kelimaadkaa aad leedahay, sida subxaana Allahi ay dacwo u tahay dikri, bay dikri u yihiin. Sidaa darteed bayna carabka ka sheegnay baryadii yaa laynoo jideeyey oo aan ashyaadaan doonayna sheeg sheegnay. Waa isku mid inaan afka ka sheegtay, qalbiga ka sheegtay, qalbigaa Rabbigu ogyahay waynu nidhi. Muxuu yidhi marka? Ilaahayow, xeedha nagu soo deji, xagga cirkana nagaga soo deji. Xeedho Ilaahay dhulku ka keeni karaa, dhulka inbay kasoo foodhocdo iyagoo meesha ay taagan yihiin baa intay qaradho xeedha ka iman kartaa. Laakiin bani aadamku waa ardi sidiisaba, waxaa weeye waa kaa'in yantami ila alard, waa kaa'in ka tirsan dhulka. Marka waxaa la rabaa meeshan ay ka tirsan yihiin ay yaqaanaan ee mawaadeeda ay ixtimaalaad gelinayaan meelaan ahayn ay ka timaado, oo xagga cirka ay ka timaado. Xagga cirka Ilaahayow nooga keen xeedho. Maxay u qaban xeedhadu? Maxay u doonayaan? Taas oo maalinka ay soo degaysaay ay ciid u noqoto ummadanada, kuwa hore oo kuwa isagu la joogo oo markaa nool iyo kuwa dambe ah. Ciid ummadan ciiddeeda maalinka ay noqon lahayd baan ka dhiganaynaa. Ilaahu noo soo deji. Waa qarad weeye, oo ujeeddo weeye Ilaahay uu u baryayo. Maalinta ay soo degto baan ciid ka dhiganaynaa, maalin aan farxno oo suruur qalbigana oo dadku ku farxaan. Waa mid. Mid labaadna aayad bay noo tahay, oo adigana awooddaada aayad iyo u tahay bidaliil, anigana nabinimadayda. Waa laba sababoodbu markaa isagu ku sababeeyey wuxuu u doonayo. Wuu ka duway waxay u doonayeen qolyihii hore. Iyagu waxay dhaheen xawaariyiintii: nuriidu an naakula minha watadmaina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana. Yani waxay isku dareen qarad ruuxi iyo qarad jismaani ayay isku dareen, laakiin isagu qarad ruuxiya basa yuu ka dhigay. Maalinkaasi maalin ciideed oo la cibaadaysto oo wiiga asbuucii bay noo noqon, aayadna way noo noqonaysaa. Ilaahay ou nagu arsaaqo, baryada naga aqbal. Wax waa arsaaqada ka mid. Haddii marka intaad Ilaahay barido oo baryada ku siiyo risqigaaga, baryadaas ka mid tahay. Taasna taa ka baro. Sidaa darteed waxaad Dacwada ama ducooyinka ambiyada ee qasaska Qur-aanka ku soo aroortay, war markaad aragtaa dulmari, macno weyn baa ku jira. Bal u fiirso siduu Ilaahay u baryay, quruxdeeda balday, bal kelimaadka odhanhayo quruxdooda day, bal yani qaradkiisu si ujeedada weynidiisa feeri. Wax uu isagu doonaya bal waxaan cuniya, waxaan cabiya ma uusan baryin. Wuxuu yidhi maalin ciid noo noqota oo Ilaahay oo adiga lagu xuso, lagugu shukriyo oo la farxo baan ka dhiganaynaa. Aayad mucjizaho nabinimadeedana tusinaysa, adigana awooddaada tusinaysana waan ka dhiganaynaa. Maalinku maalin ciid, ciiddii huwa maalinka Axad bay ahayd. Maalinta Axadeed markay xeedhadaasi soo degtay wixii ka dambeeyey waxay noqotay ciidooda. Kelimadan ciiduna sideedaba asalkeedu waxay ka timid min caada yacuudu, yani shaygu marka uu soo noqdo, sanad walba wuu soo noqdaa. Marka yacuudu bisuruuri walfarxa, ciid mar walba waxay la soo noqotaa farxad iyo suruur bay la soo noqotaa. Marka waa khayr soo noqnoqda, markaasaa ciid loo bixiyey. Qaala Ciisa bnu Ciisa, qaala Ciisa wuxuu yidhi, ibnu Maryama ahaa: Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, rabbiganow, anzil calaynaa, nagu soo deji, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada xaggeedana ka soo deji, ama maa'idadaasoo kaa'inatan ka ahaanaysa min asamaa'i, samada xaggeeda, taasoo takuunu noo noqota iyadaasi maa'idadaasi ciidan ciid noo noqota lanaa annaga haddaan nahay Ciise iyo ummadiisii, liawalinaa, kuwanaga hore oo kuwa markaa isaga la jooga ee awal ummatihi ah, iyo wa aakhirinaa, kuwanaga dambaba. Wa aayatan takuunu noo noqonaysaa aayatan, aayad oo minka xaggaaga ka ahaatay oo aayad iyo daliil u ah qudradaada iyo nabinimadayda. Warsuqnaa, Ilaahayow xeedhadaa nagu arsaaq. Mafcuulkii warsuqnaadaas ee labaad, warsuqnaa iyaaha, xeedhada Ilaahu nagu arsaaq oo nasiib oo baryadanadii nagu arsaaq. Wa anta adiguna khayru raasiqiin, inta wax bixisa ee wax arsaaqda ka u khayrka badan baa tahay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.